Kulan wacan saaxiibayaal, halkan waa xulashada wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobada aad maqli doontaana waxaa ka mid ah Fahad Yaasiin oo loo gacangeliyey hay-adda NISA iyo taliyaashii ciidamada qalabka sida oo xilka laga wada qaaday, Axmed Madoobe oo markii saddexaad loo doortay loona dhaariyey hogaanka sare ee Jubbaland, iyo Cabdirashiid Xidig oo lagu doortay guriga Cabdinaasir Seeraar uu ka degan yahay magaalada Kismaayo, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif oo ku farxay guusha Axmed Madoobe, iyo dowladda federaalk oo weli aamusan, Taabit Cabdi Maxamed oo taageeray guusha Axmed Madoobe ee doorashada Jubbaland, iyo xildhibaan Fiqi oo loolanka Jubbaland kaga adkaaday Nabad iyo Nolol, Abshir Bukhaari oo dhabarjabin weyn ku sameeyey xukuumadda Soomaaliya una hambaliyeeyey dib u doorashada Axmed Madoobe, Puntland oo baaq u dirtay Axmed Madoobe iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya, iyo maxkamadda sare ee Puntland oo ayiday xukunkii kiiskii Caashe Ilyaas Aadan. Qodobadaasi qodobo kale ayaa daawan doontaan. U diyaargarooba saaxiibayaal. Mar kale kulan wacan. Haddii aad inagu cusub tahay, fadlan subscribe saar si wararkeena aad ula socoto, kuna dhufo gambaleelka kuu muuqdo si aad u noqoto daawadaha koowaad markaynu wararkeena baahino. Aynu ku bilaabnay, waxaa hay-adda nabadsugadii sirdoonka qaranka NISA maanta loo magacaabay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo saaxiib dhow la ah madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Shirka golaha wasiirada ee maanta waxaa lagu magacaabay taliyaal cusub oo qaban doona hogaanka talisyada ciidamada dalka. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo muddo ahaa kusimaha taliyaha hay-adda nabadsugadii sirdoonka qaranka NISA ayaa si rasmi ah loogu magacaabay inuu yahay taliyaha hay-adda. Sidoo kale Cabdi Xasan Maxamed Xajar waxaa loo magacaabay taliyaha ciidanka booliska, waxaana xilkan laga qaaday Jenaraal Bashiir Cabdi Maxamed Americo. Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa loo magacaabay taliyaha ciidamada xoogga dalka, waxaana xilkan laga qaaday Sarayagaas Daahir Aadan Cilmi Indhaqarshe. Odawaa waxaa horey uu ahaa taliyihii ciidamada lugta. Mahad Cabdiraxmaan Aadan waxaa loo magacaabay taliyaha ciidamada asluubta, waxaana xilkan laga qaaday Sareeye Guud Bashiir Maxamed Jaamac Bashiir Goobe. Mahad waxa uu ahaa taliyihii ciidamada booliska Koonfur Galbeed, waxaana aad ugu shaqeeyay sidii doorashada Koonfur Galbeed uu ugu soo bixi lahaa Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen.
Wareegto ka soo baxday xafiiska madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa loogu magacaabay guddoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho inuu noqdo Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Finish. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxa uu isagu faray guddoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir inuu dhammaystiro qorshihiisa horumarineed iyo waxqabadkii muuqday. Guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir ahna duqi Muqdisho, Allah u naxariistay, Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow oo dhowaan ku geeriyooday qarax ka dhacay xarunta gobolka Banaadir. Madaxweyne Farmaajo ayaa u rajeeyay guddoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir inuu markaasi eebe u fududeeyo xilka culus ee loo igmaday, isagoona la dardaarmay in si hufan oo daacnimo ku jirto uu markaasi u guto xilkiisa.
Axmed Madoobe waxaa markii saddexaad loo doortay loona dhaariyay hogaanka Jubbaland. Baarlamaanka Jubbaland ayaa maanta oo Khamiis ah Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe markii saddexaad dib ugu doortay madaxweyne. Codaynta oo ka qabsoontay xarunta guddiga doorashada ee magaalada xeebta le ee Kismaayo waxaa codkooda dhiibtay xildhibaano tiradooda gaaraya 74 mudane. Sida guddiga uu ka dhawaajiyey, Axmed Madoobe oo wareegga koowaad ku badiyey ayaa waxa uu helay 56 cod, halka Canab Maxamed Diiriye oo ku dhoweedna ay heshay 17 cod. Maxamed Maxamuud Cumar oo ka mid ah musharaxiinta ayaa dhankiisa waxa uu helay hal cod, sida uu shaaciyey guddiga oo xusay in tartamaha afraad uusan waxba helin. Madaxweynaha cusub ee dowlad goboleedkan oo 1dii Juun 1963dii ku dhashay magaalada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe ayaa markii ugu horreysay xilkan qabtay 2013kii. Axmed Madoobe oo isla goobta lagu dhaariyey kadib doorashadii maanta xilkan ahayn doona 40 sano ee soo aadan ayaa waxaa markii labaad la doortay sanadkii 2015kii. Musharaxiinta loogu adkaaday doorashadan kuwaasoo aqbalay natiijada ayaa waxay garib istaag u ballanqaadeen Axmed Madoobe, kaasoo dhankiisa shaaciyey inuu soo dhaweynayo. Inkasta oo lagu dhawaaqay dhismihiisa 3dii bishii Abriil sanadkii 2011kii, haddana maamulka Jubbaland waxaa si rasmi ah loogu aqoonsaday dowlad goboleedyada dalka ka jira 29kii Agosto sanadii 2013kii. Jubbaland oo saddex gobol ah, waa Gado, Jubbada Hoose iyo Jubbada Dhexe, ayaa magaalo madaxdeedu waxay tahay Bu'aale, halkaasoo Al-Shabaab ay haysato sida magaalooyinka kale. Dadaaladii ugu badnaa ee maamulkan waxaa la geliyey xoreynta deegaanada ka maqan gacanta Al-Shabaab. Axmed Madoobe oo doorashada kadib hadlay waxa uu sheegay in dowladda federaalk ay ku casuumayaan caleemasaarkiisa, waxaana ugu baaqay in dowladda ay ka qayb gasho caleemasaarkiisa. Sida ay ka dhawaajisay Qaramada Midoobay, doorashadan ayaa muhiim u ah geedi socodka nabadda, amniga, siyaasadda, dimuqraadiyadda iyo horumarka Soomaaliya. Axmed Madoobe ayaana markan kusoo baxay. Geesta kale, isla magaalada Kismaayo maanta waxaa lagu doortay madaxweynihii labaad ee dowlad goboleedka Jubbaland, waxaana loo doortay Cabdirashiid Xidig.
Cabdirashiid Maxamed Xidig oo ah xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa isagana lagu doortay magaalada Kismaayo, halkaasoo ay doorashada ku dhigteen xildhibaanada isku sheegay isbedel doonka maamulka Jubbaland. Doorashadan waxay ka dhacday gurigu magaalada Kismaayo ka degan yahay Cabdinaasir Seeraar Maax, iyadoo aan la ogeyn qaabkee doorashadu u dhacday tirada codadku helay musharaxa guulaystay ee Xidig. Tallaabada ay qaadeen musharaxiinta isbedel doonka ayaa waxay ka dhigan tahay in maanta wixii ka dambeeya Jubbaland ay leedahay laba madaxweyne. Doorashadii kale ay dadka wada arkayeenna waxaa ku guulaystay Axmed Madoobe. Xaaladda magaalada Kismaayo ayaa jawi qas isku bedeshay, si la mid ah magaalada Baydhabo oo sanado ka hor ay ka jireen laba madaxweyne oo kale ah Shariif Xasan iyo Madoobe Nuunow, walow markii dambe arrintooda xal laga gaaray. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmedna waxa ay ku farxeen doorashadaas khilaafka badan uu ka jiro ee Axmed Madoobe uu ku guuleystay. Madaxweynayaashii hore ee soo hogaamiyey labadii dowladood ee ka horeysay midda Farmaajo ayaa si isku mid ah usoo dhaweeyey guushuu Axmed Madoobe ka gaaray doorashada madaxtinimo ee maanta ka dhacday magaalada Kismaayo. Xasan Sheekh Maxamuud oo qoraal soo dhigay bartiisa Facebooka waxa uu hambalyo ugu diray Axmed Madoobe, isagoo ka dalbaday inuu ka shaqeeyo sidii amni ay u heli lahaayeen shacabka Jubbaland. Waxaan u hambalyeynayaa madaxweynaha la doortay, Mudane Axmed Madoobe, waxaana leeyahay xilkii Ilaahay kula galab galo, noqo kii bulshada reer Jubbaland usii horumariya una dhammaystira baahida ay ugu horeysa amniga, ayuu yidhi Xasan Sheekh qoraal kooban uu Facebookiisa kusoo qoray. Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo isagana qoraal soo dhigay bartiisa Facebooka waxa uu tilmaamay in reer Jubbaland ay heleen madaxweyne ka shaqeeya danahooda, waxaana uu soo jeediyey in xoogga ay saaraan arrimaha horumarinta deegaanka iyo ammaanka. Waxaan u hambalyeynayaa madaxweynaha la doortay ee Jubbaland, Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, waxaana ka rajeynayaa in muddada 4ta sano ee la doortay inuu wax badan ka qabto horumarka deegaanka, uuna mudnaanta koowaad siiyo amniga iyo dib u dhiska Jubbaland, ayuu yidhi Sheekh Shariif. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed waxay xilligan hogaaminayaan xisbiyada UPD iyo xisbiga Himilo Qaran oo ka mid ah xisbiyada siyaasadeed ee dalka ka jira, sidoo kalena mucaaradsan dowladda federaalk ee xukuumadda ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre iyo madaxweyne Farmaajo. Doorashada Jubbaland ayaa waxa ay go-aamin u ahayd cidda doorashada soo socota ee Soomaaliya kusoo noqon doonta, waxaana muuqata in xildhibaanadii ugu badnaa ee nabadii nolol taageeri lahaa hadda ay kaga dhamaatay doorashada Jubbaland, sidaa darteedna mucaaradka ay heleen Jubbaland. Halka indhaha hadda ay ku wada hayaan nabadii nolol iyo mucaaradka waa Galmudug. Haddii Galmudug ay nabadii nolol ku guulaysato, waxaa muuqan doonta in nabadii nolol ay ku xoogan tahay maamul goboleedyada Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo Galmudug, halka mucaaradkan ay haystaan Puntland iyo sidoo kale Jubbaland. Taabit Cabdi Maxamedkii gobolka Banaadir laga eriyeyna waxa uu taageeray guusha Axmed Madoobe. Guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir Taabit Cabdi Maxamed ayaa taageeray guushii doorashada Kismaayo kasoo hoyay madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, kaasoo 4ta sano ee soo socota maamulka Jubbaland hogaamin doona. Qoraal uu soo dhigay Taabit bartiisa Facebooka waxa uu ku yidhi: "Waxaan hambalyo u dirayaa madaxweynaha la doortay ee dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, waxaana lagu baryayaa in xilka ummadda uu ammaanada ah uu fududeeyo. Sidoo kalena waxaan u hambalyeynayaa musharaxiinta kale, sida gaar ah musharax Canab Maxamed Daahir oo natiijo wanaagsan keentay, tusaale ku dayasho mudan u horseeday haweenka Soomaaliyeed. Waxaan u mahad celinayaa guddiga doorashada, hay-adaha amniga AMISOM iyo dhammaan bulshada qeybaheeda kala duwan ee dowlad goboleedka Jubbaland sida ay ugu dhabar adeegeen ka miri dhalinta dadaalkii dheeraa ee wakhtiga adkaa," yidhi Taabit Cabdi Maxamed. Madaxweyne Axmed Madoobe waxaan kula dardaarmayaa inuusan noqon guulayste, balse u noqdaa hogaamiye isu wada keena mucaarad iyo muxaafidba, maadaama labadaba ay ku wada abtirsadaan magaca Jubbaland. Sidoo kalena inta samaha jecel waxaan ka rajaynayaa inay aada ugu nabadoonaadaan nabadoonadii lagu yaqiinay Jubbaland ay arrintaas ka shaqeeyaan, ayuu yidhi Taabit Cabdi Maxamed, guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir. Mucaaradka dowladda ayaana maanta aada u taageeray madaxweynaha la doortay ee Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo markii saddexaad ku fadhiistay hogaanka sare ee Jubbaland. Xildhibaan Axmed Macalin Fiqi oo waayadii dambe ku sugnaa magaalada Kismaayo ayaa isna waxa uu ka hadlay dib u doorashada madaxweyne Madoobe. Axmed Macalin Fiqi oo ka mid ah mudanayaasha aadka u mucaaradsan dowladda Soomaaliya waxa uu isna sheegay in doorashada Kismaayo ka dhacday ay ahayd mid xalaal ah. Axmed Macalin Fiqi waxa uu sheegay inaysan jirin cid ka taqaana baarlamaanka Jubbaland hogaamiyahooda ku habboon hogaaminta maamulka Jubbalandna, ayagoo ay hadda u doorteen ninkii ku habboonaa. Hambalyo madaxweynaha cusub ee dowlad goboleedka Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo markii labaad loo doortay xilkaas, ayuu yidhi Axmed Macalin Fiqi. Waa go-aanka wakiilada dadka Jubbaland ay u gaareen deegaanadooda iyo dowlad goboleedkooda, mana jirto cid ka taqaan ayaga hogaamiyaha u habboon Jubbaland. Waa mas-uul adag oo waqti adag loo igmaday madaxweynaha cusub ee Jubbaland, howlo badan oo hortubin leh horyaalana sida midnimada dadka reer Jubbaland iyo tan Soomaaliyeed, nabadgelyada iyo adeegyada bulshada ayaa hortaala, ayuu yidhi Axmed Macalin Fiqi. Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee aqalka sarena waxa uu Si cad u muujiyey in aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ay taageerayaan dib u doorashada Axmed Madoobe. Ku-xigeenka koowaad ee afhayeenka aqalka sare baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya ayaa Axmed Madoobe waxa ugu hambaliyey in dib loogu doortay madaxweynaha Jubbaland. Waxaan hambalyo iyo bogaadin u dirayaa madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo maanta mar labaad loo doortay madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, ayuu yidhi. Abshir Bukhaari ayaa noqonaya mas-uulkii ugu sareeyay ee ka tirsan dowladda Soomaaliya oo taageero u muujiya doorashada dowlad goboleedkaas ay maanta ka qabsoontay magaalada Kismaayo. Waxaan rajeynayaa in muddada xilhaynta uu ku guuleysto waajibaadka dastuuriga ah ee Soomaaliya, ayuu hadalkiisa ku raaciyey qoraal uu soo dhigay bartiisa gaarka ee Twitter-ka. Axmed Madoobe oo doorashada ku guuleystay waxa uu shaaciyey inuu fulin doono dhammaan qodobadii uu ka ballan qaaday hadaljeedintiisii dib u doorashada oo uu mariyey baarlamaanka hortooda. Madaxweynaha dib loo doorta ayaa waxaa horyaala shaqooyin dhowr ah oo u baahan wax ka qabasho iyo dhammaystir, kuwaas oo ay ka mid yihiin xoreynta deegaana ay ku xoogan yihiin Al-Shabaab. Maamulka Puntland oo waayadii u dambeeyay taageerayana waxaa Kismaayo ka socda waxa ayna baaq u direen Axmed Madoobe iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya. Maamulka Puntland ayaa madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe marka koowaad waxay ugu hambalyeeyeen in baarlamaanka Jubbaland ay dib u doorteen, waxaana dhinaca kale war qoraal oo kasoo baxay madaxtooyada Garowe Axmed Madoobe iyo dowladda federaalk loogu baaqay inay xaliyaan khilaafka ka dhexeeya. Dhankeena Puntland waxaan ugu baaqaynaa Jubbaland iyo dowladda federaalk inay dhameeyaan wixii khilaaf oo ka dhashay doorashada Jubbaland, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedka kasoo baxay madaxweyne Deni. Ugu dambeyntiina maxkamadda sare ee Puntland waxay ayiday xukunkii kiiska Cayshe Ilyaas Aadan Cayshe Yar. Maxkamadda sare ee Puntland ayaa Khamiista maanta waxay ayiday dilka toogashada ee lagu xukumay saddexda ragga ee loo soo qabtay ee kiiska kufsiga iyo dilka Cayshe Yar. Shakhsiyaadkan oo laba ka mid ah walaale ay yihiin ayaa waxaa lagu kala magacaabaa Cabdishakuur Maxamed Dige, Cabdifataax Cabdiraxmaan Warsame iyo Cabdisalaam Cabdiraxmaan Warsame. Go-aankan ayaa ka dambeeyey markii raggan ee laba jeer racfaan ka qaateen xukunkan oo ay gar ku gelisay maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Nugaal, kuna raacday tan racfaanka ee gobolka. Cabdifataax oo 24 sano jir ayaa fadhigii koowaad ee maxkamadda sare waxa uu qirtay inuu faruxmeeyey inanta 12 sano jirka ahayd, balse waxa uu beeniyey in door uu ku lahaa qaarajinteeda. Cabdishakuur oo 48 sano jir ah, kaasoo kufsiga, afduubkii, dilka lagu soo oogay, ayaa iska fogeeyey isna, waxaana uu ku adkaystay inuusan waxba ka ogeen, walow dheecaano laga qaaday ay muujinayaan inuu la falgalay. Marxuumad Caaisho oo ku guda jirta xeerka waxbarashada heerka koowaad, gaar ahaan dugsiga dhexe, ayaa falkan falxumada waxaa lagu geystay Gaalkacyo bishii Febraayo ee sanadkan 2019-ka. Xukuumadda madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ayaa ballanqaaday in dhibanaha uu cadaalad heli doono, waxaana wacad uu ku maray inay fulin doonaan xukun kasta oo ay go'aamiyaan hay-adaha garsoorka dalka. Guud ahaana daawadayaal, waa naga intaa warkii aad kala socoteen xulashada wararka. Aad ku mahadsantihiin si wararkan aad ula socotaan. Nabadgelyo.